Inoo share gareeya, dad gaadhsiiya insha Allah fariinteenu si ay u gaadho. Daaqadda uga tuura SSC, daaqadda uga tuura jamaahiirta iyo garaadadaba u tuura haddii aan laydmo. Labada arrimood baan u kala qaadayaa, iyagaan ka hadli doonaa maanta haddii aan laydmo. Topicgaygu halkaa ma dhaafahayo. Inoo share garaysaan baan jeclaan lahaa haddii ay suurtagal tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya, share gareeya. Waan bilaabanaynaa. Waqti baan hayaa, waqti baan hayaa. Waynu sheekaysanaynaa maanta insha Allah, waynu sheekaysanaynaa. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay kulligiin. Naciimo Cali Qoolahaas waa karbaash weeye maanta, karbaash. Nina ku xadgudbi maayo, laakiin waxbaan sheegi doonaa haddii aan laydmo. Waxaan aaminsanahay garashadayda inuu wakhtigeedii joogo baan ka hadli doonaa haddii aan laydmo. War waan idin salaamay kulligiin. Salaan qaari ah kadib, waxaan rabaa maanta inaan ka hadla SSC insha Allah, haddii Ilaahay caafimaad inugu gaadhsiiyo. Laba qodob baan u kala saarahayaa SSC. Waxaan u kala saarahayaa garaadada mid baan dhihi doonaa haddii aan la idmo. Shacabka Khaatumo iyo jamaahiirtana mid baan dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka hadlahayana kollay wax ku saxun baan isleeyahay, qofna wax u dhin qorshahaygu maaha. Haddii aan khaldamo, bini aadan baan ahay, bini aadamkuna wuu khaldami karaa, laakiin qofna inaan ku xadgudbo ma rabo. Ujeeddadaydu waxaa weeye waa talo, waa talo ku socota reer SSC. Waa talo weliba aan aad ugu dheeraan doono garaadada. Horta waxaad ogaataan, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay burburtay. Soomaalida nin walba gobolkiisii buu xero yar ka ootay, nin walbana dadkiisii buu u taliyey, isagoo aaminsan bal dadkiisu nabadgeliyo inay ku noolaadaan helaanna bal wax qaab dawladnimo u yar eg. Soomaalidu marka ay sidaa ahayd, waxaan isla ogayn, khaasatan anugu hadalka carabka kama dhowree, Daaroodka markii la yidhaahdo maamul Jubbaland la yidhaahdo waa la yagleelay oo labada Jubba iyo gobolka Gedo ah oo Daarood leeyahay. Puntlandna maamul ay dhisatay baa jiray. Maamulkiina laba qaybood baa loo qaybiyey oo innaga oo og sababta keentay maamulka in la kala qaybiyo. Aan rabana cidda aan ogeyn inaan u sheego. Maaha inaan cid ku xadgudbahayo, ogaada hadda. Laakiin hadda marka xaajo la sheegahayo, wixii jiray waa la sheegahayaa. Siyaasiyiinta iyo garaadada u dhashay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee carabka markaan ku dhufto Dhulbahante, wax ay dhigaan baa dhacay. Wax ay dhigaan muxuu ahaa? Qola Hargeysay raacday, qolana Puntland bay raacday. Soomaalidu waa qabiil. Qabiilka dadka cudadda ka qaba ma ihi anugu. Puntland waa Harti, waana Daarood. SSC bayna dad isugu xigaan. Inay raacaan oo ay wax la dhistaan, I don't mind, anugu dhib uma arko. Sababtoo ah dee Dhulmaanta waa hadduu israacay, Harti inuu israaco wax diidahaya ma jiro.
Laakiin waxaa dhacay, Soomaalidu waxay dhahdaa waxa dhiciska danta, waxa ilmaha u danta abaa umusha dan u ah. Dadka Sool oo taariikhda ay ku xusan yihiin la yaqaano, anugu sharaf uma arkaynin qolana inay Hargeysa raacdo, qolana ay raacdo Puntland, shacabkiina dhexdooda uu ku baaba'o oo maalin walba qola isla jiidho. Wayn isla ogay wixii dhacay. Qorataag baa dhacay, Yasalamina weerartay baa dhacay. Dhulkan maanta Qurarkayn iyo heblada laleeyahay xoog baan ku haysanaa in la yidhi oo qabiil Iidoor la yidhaahdo uu dowladeeya baynu isla ognahay. Waxaasoo dhanna rag baa saxiixaha iyo garaadda ah iyo siyaasiyiin SSC ah oo waxaasoo dhan ka dambeeyey ku qanacsanaa. Anugu hadalka afka kama dhowro. Waxa ay dhaxal siisayna waynu isla ognahay. Waxaa la yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Wax iyagu ay sabab u ahaayeen baa dhacay. Dadka SSC dhibaatada gaadhay ee maatida iyo carruurta iyo duqeyda iyo gabdhaha iyo hooyooyinka gaadhay, garaadada iyo siyaasiyiinta SSC baa sabab u ahaa in la laayo, in la gumeeyo. Iyagaa raalli ka ahaa, innaga oo og hallaankan hadda aynu joogno kuwa ciidama haysta iyo kuwa siyaasiyiinaba inay la jiraan ood mooddo inay u dhashay Waqooyi Galbeed oo garashadoodu ay siin weyday. Waxaa tihiin Dhulbahante, Dhulbahantana nimankan way kala tageen, tolkii raaca. Dhagaysta Soomaaliya, hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa hadalna run baa lagu caddeeya, elkana rumay baa lagu caddeeyaa. Garaadada xogta aan hayo saddex qaybood bay noqdeen. Qola waqooyi bay raacday, qolana Puntland bay raacday, qolana meelay wax ka qabtaan intay waayeen iyo sida xoorduburkii cadho meelaha wareegaysanaya. Saddexdaa qaybood baad haydeen. Garashadayda haddii aan khaldamana shaydaan bay ka ahaatay. Waa inta garashadayda aan ogahay anugu. Soomaalidu waxay dhahdaa dunyo ninkii Ilaahay la damcay dadkeedu siiyaa. Carruur badan haddaad dhasho caydh baad iskaga korisid, aakhir mustaqbalka carruurta nin walba irsaaqadiisa iyo dadnimadiisu wataa oo mustaqbalka ayagoon baa ku anfici doona. Dadku marka ay meel ku nool yihiin, liidarka waxa la yidhaahdo ama siyaasiga ama cuqaasha, garaad hadday tahay, suldaan hadday tahay, ugaas hadday tahay, kama soo hadhaan. Dadkaasoo hadday wanaag u jiheeyaan dadkaana wanaag buu ku noolaadaa oo nolol buu ku noolaadaa. Haddii ay xumaan u jiheeyaanna xumaan buu ku noolaadaa oo dadkaas wuu baaba'aa. Madaxweynayaasha waddamada ay xukumaan, madaxweynaha fiican dadkiisu meel buu gaadhaa, ka xunna meel ma gaadho. Dhurwaa waxaa la yidhi la baray oo dhuruqsay baa u xumaaday. Soomaali markii ay qabiilla u kala jajabtay ee qabiil walba xeradiisii ootay, SSC meesha ay ka dhimatay waxay ahaayeen dadkii siyaasiyiinta u ahaa iyo dadkii cuqaasha ahaa. Waxyaalo badan baan ma maqalhayaa, miidiyaha laysaga jawaabahayaan maqalhayaa. 15 sanaa madaxa laydinka garaacahayay, laydiin dowladaynaya qabiil Idoor la yidhaahdo cuqdad qabay oo ay ku hadaaqahayaan, mar walbana la taagan yihiin Daarood baana laynhaya, dadka dhalaynhayana Dhulbahantuu ahaa bay la taagan yihiin miidiyaha. Kuwooda 90 jirrada waad dhegaysateen. Afkaa laydiin soo duubtay, dakanaa laydin laynhayey. Waxa idin laynhayeen qabiil Idoor la yidhaahduu ahaa. Cidda idinsii u sii daraydna kuwa Habar Jeclaan la leeyahay ee meesha joogay ahaayeen oo aad gumayseen oo aad gumaysan jirteen oo aad ragga ka guursateen oo aad buuraha saarteen. Ilaan hadalka runtaa laga sheegaa. Meelahay dhaxalsiisa weynu isla ogeyn. Iidoorku meel walba wuxuu la taagay canshuurtanadii lagu dhisay Laascaano. 90% Waqooyi Galbeed canshuurta ka soo baxda Laascaana laga qaadi jiray.
Cadownimada guryaha laga qaadi jiray. Saddex jeer baa waxaan dhegaystay 2019kiina ahayd baan malayn, gabadh Dhulbahantaa oo Wajaale khudaar bay ka keentay Etoobiya, Ogaadaya soo martay, Wajaalay ka soo gudubtay, waa la canshuuray, Wajaale lagu soo canshuuray, Hargeysa haddana lagu canshuuray, haddana Laascaana lagu canshuuray, iyadoo dhawaaqaysaa miidiyaha ka dhegaystay. Waa wax laga xumaado oo qofka bini'aadamka ee damiir kale uu ka danqada weeye. Waynu isla ogeyn idoorka been baa loogu sheegay oo sidaa ay lafaha u wataan baa ka dhabaho. Waxaa lagu yidhi dhaqaalihiinni baa lagu dhisay Hargeysiya Berbere, dhaqaalaha yaalla ee lagu dhisi ee dhulka lagu dhisay SSC, Waqooyi Galbeed oo dhan haddii laysku daro waxaa ka khayraad badan gobolka Sool. 250,000 kantaroolada magaalada Laascaani labada hareerood ka ah xogta.